Bismillaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, amaa bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Alla subxaanahu wa tacaala. Waxaan saarannahay ama aan joognaa masjidka Isbahaysiga dushiisa sare. Masjidka runtii dhibaato badan ayuu horena u soo maray, haddana haysata dhibaatadaas oo ah dayactir la'aan. Markii ugu dambeysay ee la dayactirana waxay ahayd dowladda aan walaalaha nahay Turkiga ah ayaa dayactireen. Yacni maalinta ay dayactireen ayaana ugu dambeysay. Cid kaleeto dayactirkiisa u istaagtay oo u qumtay lama arko. Sidaas darteed waxaa ku bilowday jajab iyo burbur baa ku bilowday, sida aad sawiradiisa aad ka arkaysaan ama aad arki doontaan insha Allah. Minaaraddii oo hadda aan dhinaceeda taaganahay dhib weyn baa gaaray, waxay u baahan tahay dayactir xoogan bay u baahan tahay. Sidoo kale masaajidka yacni naqshadiisii iyo fareemkiisii koreeto isagana wuu jajabay. Halkaas bay marka jabka uu ka dhacay bay biyihii hoos uu gelayaan. Roobka markuu da'o masaajidka gudihiisa ayay u dusayaan. Marka maanta marka waxbaa laga qaban karaa, laakiin hadhow wuxuu gaarayaa xeer aan waxba laga badan laga qaban karin ama qarash fara badan u baahanayo. Sidaas darteed cid kasta ee muslimiinta ka mid ah, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaynaa in masjidka wax laga qabto oo la dayactiro oo baahidooyinkiisa kaleeto aad bay u fara badan yihiine la daboolo. Meeshaana masjid kaliya ma aha, waa markas weyn iyo xarun weyn oo diimeed waaye. Waa markaska ugu weyn ama xarunta ugu weyn ee Soomaaliya, haddaysanba ahayn geeska Afrika iyo bariga Afrika meesha kan ugu weyn uu ahaa jiray. Haddana waa laga yaabaa inuu haysto yacni maqaamkiisii iyo booskiisii inuu haysto way dhici kartaa. Ma aha meel marka cibaadada kaliya lagu guto, waxay leedahay qaybihii maaragta waxbarashaduu leeyahay, machad buu leeyahay weyn, wuxuu leeyahay madrasad taxfiid alqur'aan alkariim oo weyn buu leeyahay, wuxuu leeyahay dukaamo oo sii jeeda oo hadda aan shaqaynin oo jidka uu go'an yahay, wuxuu leeyahay saaxaad iyo dhulal bannaan buu leeyahay. Marka waa xarun weyn oo diimeed oo islaamiya waaye, waana kan kaliya oo shacabka Soomaaliyeed matala waay. Masjidkana waa midka Soomaaliya matala. Masaajidda caalamiga ah ee xafiisku ama xaruntoodu ay tahay Maka Almukarama ayuu xubin ka ahaa jiray. Xubinnimadiisa hadda ilaa hadda way maqan tahay. Waxay u baahan tahay in sacyi iyo dadaal loo galo sidii lagu soo celin lahaa. Sidoo kale masaajidda kaleete ee heer qaaradeed ayuu xubin ka ahaa. Marka masaajid saasa waaye, waa masjidka maaragta qiimahaas leh. Waxaa la doonayaa marka masjid qola ay sheeganayso oo qola leedahay ma aha, masjid urur uu leeyahay ma aha, waa masjid ummadda oo dhan ay wada leedahay oo ka dhexeeya waaye. Masjidki ama masjidka ummadda waaye, shacabka Soomaaliyeed buu ka dhexeeyaa. Waxaa la rabaa masjidka inaan dayactiranno, inaan hagaagsanno. Haddii sanadabaadkii horeeta ee tegey ee dagaalo sokeeya waddanka ay inta ka dhaceen la burburiyo, baaba uu soo gaaray, maanta waxaa waaye waa laysu soo laabtay. Waxaa la rabaa cid kaleeta inaynan waxba ka suginin, aynu masjidka anagu dayactir aanu ku samaynano. Ganacsatada iyo maaragta dadka Ilaahay xoolaha u dhiibay, dadka samafalayaalka ah, kulliga inaan iskaashanaa baa loo baahan yahay. Masaajidka aan kala mid dhigno masaajidda kaleeto ee magaalooyinka caasimadaha ku yaalla, inaanu kala mid dhigna baa loo baahan yahay. Marka waxaan ugu baaqayaa dadka walaalaha ah in masjidka dayactir lagu sameeyo, in masjidka baahidiisa la daboolo, in maaragta xaajaadkiisa iyo danihiisa oo dhan maaragta laga warqabo. Sidaas baan muslimiinta aan ugu baaqayaa dal iyo dibad meel ay joogaanba. Intaas ayaan rabaa inaan idinla socodsiiyo, waana mahadsantihiin, wajazaakum.